Bismillaah, Allahu akbar. Maanta waxaan u soo yar galay in aan saxo taariikh yar oo runtii aad loo khalday, meel ka dhacna runtii ah. Inta aan ka hayo taariikhdaas ee aan filayo ama aan 100% humay inay run ahayd. Taariikhdaas waxa weeyaan nin jiif caaqil ahaa oo gobolka Togdheer ka soo jeeday oo aad u sharaf badnaa, nabadoon ahaa, dadka badidiisuna ay yaqaanaan, lana odhan jiray Jiif Caaqil Faarax Suusle, iyo oo laga sheegay arrin meel ka dhaca runtii inaan saxo taariikhdaas, iyo inantii uu dhalay oo runtii lagu aflagaadeeyey, Faa'ise Faarax Suusle, oo aad loogu aflagaadeeyey arrimo badan oo runtii ay ka sheegtay taariikh ahaan iyo maantadan la joogo sida aragtida ay ugu muuqato. Runtii aqoon-yahanad ah, qof saldarad ka soo jeeda, guri cuqaaleed iyo guri dhaqan ka soo jeeda. Inaan intaasuun saxo ayaanu soo galay maanta. Soomaalidu ha dhegaysato iyo cid kastoo ay khusayso. Arrintaas waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Guddoomiye Ciro oo ur ka tirsan xisbiga Waddani la yidhaahdo, meel xaflada ayuu kaga khudbadeeyey in uu Faarax Suusle kabo afka ku qaaday oo u qaaday reer kale. Qodobka aan ku horraysiiyo ansaxo. Cid kastoo arrinkaas meel babliga ka tidhina waxaan jecelahay hadday soo gaadho kiliibkaygaasi in ay apologize ka bixiyaan ama raaligelin kolba kay noqoto ay ka bixiyaan. Aan u imaada taariikhda la yidhi kabuu afka ku qaaday. Waxa ahayd 56-kii, dagaal laba beelood oo wada degaana oo dhalooye ah dhex maray buu ahaa. Dagaalkaasi wuxuu ka bilaabmay meel la yidhaahda Alabla iyo Maqfuud, Laanqayrta Doonbireley meel la yidhaahdo, inta garanaysaa way garanaysaa, dusheeda ayuu ka bilaabmay. Wuxuu ku dhammaaday Raydabley meel la yidhaahdo oo ka shishaysa meesha la yidhaahdo, ilaaho caqliga hawaayin, Raydabley meel la yidhaahdo ayuu ku dhammaaday. Dhoqoshay shishadeedu ku dhammaaday dagaalkaas. Waa dhowr boqol oo kilomitir. Waayahay, halkaa dagaal ka bilaabmay, halkaa ku dhammaaday. Waxa dhacday, Ingiriiskii baa joogay. Waxa uu dagaalkaa inuu soo afjaraabuu damcay. Wuxuu isugu yeedhay cuqaashii meelay joogtaba, madaxdhaqameedkii, salaadiintii. Gawaadhi buu ku guray. Meesha Waraabeeye la yidhaahdo ayaa la iskugu geeyey. Waa marka keliya ee la wada hadli doono, ee laga wada hadli doono arrintaa. Waxay ku garnaqsadeen qoladii garabka Suusle mooye qoladii kale in ragga dheeraadka ah oo tiro dheeraad ah oo badan in magtoodii la siiyo, haddii kale aanay dagaalka joojinaynin ayay warkoodii ku soo afjareen. Nin keliya oo jiif caaqil Burco ah oo beeshan la yidhaahdo Habar Yoonisa ama Garxajis Bari ayaa saddex kelmadood yidhi, qof kalena ma hadlin. Waxaanu ku dhaartay inaan cid iga daba hadlin. Wuxuu yidhi: "Reer hebelow, waynu khamaaray ee maydiin dilaa." Maydiin dilaa af Soomaaliga waxa weeye marka la khamaaree lagaa helo waxaad odhanaysaa ii dil, wax ii celi si aan kuugula ciyaaro. Waynu khamaaree maydiin dilaa, mag wax la yidhaha ma jirto. Markaas halkaasaa lagu kala dareeray. Magaalada Burco 2 cisho ayaa dhagax tuur ka dhacay, laysku eryaday dhagax iyo maxaa haytoy oo Ingiriisku degan yahay. Labadaasna maamaada waxa baxday waa buntirsi iga fura markii la is eryanayay. Meel kaloo lasoo wada fadhiistay ma taallo. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, nin dagaalka ku xoog roonaaday oo ku adkaaday oo tiro dheeraada wata kaba af ma ku qaadaa? Waa su'aal isweydiin leh. Apologize ma bixiyaa? Ma qaadaa wax la yidhaahdo kaba qaad la yidhaaha? Ma samayn karaa nin adkaaday? Su-aashu waa maya. Siday u dhacday arrintani? Beentani halkay ka timi? Waxay ka timi nin la odhan jiray Caaqil Yare Burco, magaalada Burco. Dib dambe horta looma wada hadlin, shirkaasoo keliya lagu wada hadlay. Caaqil Yare ninka la yidhaaho, jiif caaqil ahaa oo bariga Burco ka soo jeeda, ayaa maqaaxi Kuraasi Cad la yidhaahdo salaadiinta iyo jiifafku fadhiisan jireen ayuu wuxuu ugu yimi cuqaashoo fadhida. Wuxuu yidhi: "Reerkii aan ka tirsanaa way diideen nabad inay qaataan ilaa magta la bixiyo." Taasi ma jirta buu yidhi. Waxa weeyaan ilaa kaba naloo qaado oo arrinkaas nalaga qanciyo ma diidan. Wuxuu ku yidhi: "Malowna kori maayo haddaannu idiin qaadno ee yeela arrinkaas, haddii kale inagu kala kaxeeya. Malow nama korayo haddaannu idiin qaadno oo aad nabadda yeelaysaane. Tolkaa orod u tago, waxaad ku tidhaahdaa qaata nabadda, laakiin mag wax la yidhaha ma jirto." Haddaba waxaan isweydiinaynaa.
Meesha kabaha lagu qaaday micnaheedu markaad kabaqaad samaynayso waa in reerkiinnii la mariyo oo dabeetana aad kaba soo qaadaan reerkii oo afka ku soo qaadaan oo beeshii kale ula timaadaan. Ma garan karo cidda waxaa samaysay iyo cidda ka qaadatay, caqligoodu meesha uu jiro iyo nooca uu u fakerayo iyo beenta noocaasa ma garan karo. Soomaalina waxaan uga taaglahay, war beenta iska daaya, taariikhda aad gelinaysaan ka daaya. Anugu taariikh ahaanun baan u soo qaatay arrintan iyo inantaa lagu aflagaadeeyey iyo ninkaa dhintay la aflagaadeeyey. Waxa weeye kuraasi cad maqaaxida la yidhaahda ayay ahayd. Bal meesha nin adkaaday uu kaba ku qaado oo wakhtigaa taariikhdaa joogay oo Faarax Suusle la odhan jiray oo nin maxaa hatay Soomaaliyeed oo ka baraawdsanay aanu jirin, halka uu kaba ku qaaday iyo siduu u qaadi karo ummadda Soomaaliyeed ha la weydiiya. Anu waxaan u arkaa caqli aan dhammaystirnayn iyo cidda qaadatay. Waxaan leeyahay markaa guddoomiye Ciro ka bixi apologize, iyo cid kastoo arrinkaa keenta inay apologize ka bixiso. Adduunka waa markii inoogu horraysay oo nin dagaal ku adkaaday la yidhaha kabuu noo soo qaaday. Ninka wakhtigaa joogay aad garanaysaan cidduu kabaa u qaadi karaa, waayo la iskuma hayo inay adkaaday, cid weliba way ogtay. Waxaan taa kaga baxayaa in apologize la siiyo inantaa. Waxaanu soo noqonayaa inantaasi waxay ahayd xisbiga Waddani la yidhaha ka tirsanayd. Meelo badanoo lagu caayayo, lagu aflagaadeynaya waan arkay. Waxaan ugu soo dhaadhacaya oo aan midh yar ku daraya, waxay ahayd xisbigaas qofkii keli ahaa ee dhaqaale hadday tahay iyo af hadday tahay iyo u kacay hadday tahay wixii ugu weynaa u geystay. Dadka maagana waa dadka xisbigaa ka tirsan intaan ka arkay. Inantaas waxa ay xisbigaa kula talisay ee ay kaga hor yimaadeen ee ay ku aflagaadeynayaan waxay ahayd wixii aan anigu arkay inaanay ku guulaysanaynin, ilaa maantana aan la taaganay unbay aragtay un. Simbali way u sheegtay un oo maxay ah? War marka hore 38 qof iyo 39 iyadoo uu guddoomiyihiinnu fadhiyo ayaa markii laga dhigaya guddoomiyaha baarlamaanka, markii la kala qaadanayey, 38 bay heleen Kulmiye, idinkoo wada fadhiyo madax ka kow loo tirinayo, farta la taagayo. Waddanina 39 buu helay. Waa goob yaroos intaasi fadhido ayaa xoog laydinkaga qaaday. Ma 300,000 baad tirsan kartaan? Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa komishinka la yidhaahaa 98%, 99% waxay sitaan dirayska xisbiga Kulmiye. Waa kuwa dadka u garnaqa ee la yidhaaho komishinka, guddida dhexdhexaadinta doorashada. 99% dirayska Kulmiye xidhan yihiin. Saddexda nin ee go'aanka yeedhinayaana waa Kulmiye xisbi la yidhaahdo. Waa kow. Toddobada nin ee gobollada u baxayaana waa Kulmiya. Inamada dhaatada gelinayaana 100% waa Kulmiye, dareeskeeday gashan yihiin xisbigaa Kulmiye la yidhaaho. Booliisku booliis ay komishinku leeyihiin maaha ee Kulmiya xukumaa. Maxkamadda sarena dirayska Kulmiye xisbigaabay xidhan tahay. Waa intii u dhaxaynaysaba. Adduunka lama arag waan tartamayaa, haddana ciddii siidhiga noo haysay waa ciyaartooyga aan la ciyaaraya, tiimkaan la ciyaarayaabay dirayskiisa sitaan. Caqliga bili'aadanka ah ee noocaas u fakeraya ee dadka dhaqaalahooda iyo wakhtigooda ka bi'inaya ee wixii kale ee tale ay gaadhi lahaayeen halkaa maanta gaadhsiiyo, macnaheedu tahay wanka macasha ii qabo, midi gowrac ii mari, dhiiggana aan muusado macasha u haya bay ka hadashay inantaasi. Waana intaan anigu idhi oo macnaheedu tahay kornaylo gacanku dhiiglayaalah oo wixiiba haysta ha odhannina waannu la tartamaynaa. Tartan lama yidhaahdo noocane, waxaa la yidhaahdaa sacabkaannu u xejinaynaa, gurada uga xejinaynaa. Dadka sidaa ugu sheega bay tiri. Waana ta dhab tahay, waa taa. Adduunka waa markii ugu horraysa aynu maqallo tiimkii dhannaa ee komishinka ahaa iyo maxkamaddii iyo wax allaaliyo wixii u dhaxaynayaba dirayska ciyaartoyga kale ay sitaan oo haddana la leeyahay tartan baanu qabanaynaa. Waa mucjisooyinka inagu soo biiray ee mucjiso Soomaaliga la yidhaahdo ama mucjiso Afrikaanka ama mucjisada adduunka in lagu daro ayaa waajiba. Waa lagu aflagaadeeyey inantaas. Waa marwo dhaqan ku dhalatay oo dhaqan ka soo jeeda. Maanta waxaan arkayay qaar ku raacsan oo la sax baad ahayd. Waa sax, laakiin waxaa ka horraysa inaa apologize siisaan, xisbi ahaan inaa apologize u siisaan oo u guddoontaan.
Inaa wixii aad meelka dhaca ku samayseen ee aan arkay inaad ka bixisaan raaligelin. Maantana waxaan ku gebagabaynayaa intaasaan u soo galay. Dadka Soomaaliyeed oo raalli ahaada ee aanay khusayninow, laakiin waa taariikh ahaan idin khusayn karta idinkaba, in dadka aan taariikhda laga bedelin, inaan dumarka marwooyinka ah ee dhaqanku korka ah meel lagaga dhicin, inaan meel lagaga dhicin. Waxaan ka soo horjeedaa in haweenka meel lagaga dhaco, waan ka soo horjeedaa. Sababtaan maanta uga hadlayna waa arrinkaas oo aan arkay oo aan in badan arkay. Waxaan leeyahay aqoon-yahanaddaa iyadiyo aabbaheedba meel lagaga dhacay oo aan aqaano, ka daaya miidiyada iyo meelka dhaca ka daaya. Aqoonteeday ku garatay, taan anigu ku gartabay ku garatay ina aanan ahayn tartan ee maantana in laydin dhacayo oo aanay aqoon ahayn inaad sidan maxay haytay u fekertaan oo sidani tartan iyo doorasho ahayn ayay idiin sheegtay. Waxay kaloo idiin sheegtay beesha bariga Burco, ninka Xirsi la yidhahdo, waa intay ka dhegaystay. Xirsi ninka la yidhaahdo wuxuu ku gafay spiritual leaderkii deegaankaas oo Siilaaye la odhan jiray ayuu buug ka qoray. Waabay dayriyeen. Dhaqanka ay leeyihiinna waxaa ka mid ah hal qof inaanu doorashada idinku ridaynin ayay ka hadashay. Waana runteeda, waa runteeda. Iyaguna ma geeyaan in Xirsi loo soo qabto laydhaa Xirsi baanu idinka wadanaa oo inan qoorta laga soo qabsado, ma geeyaan. Waxay leeyihiin dhaqan reerkaasi bariga Burcaa laydhaa, ciddii garanaysa way garanaysaa. Way dhaqan inay leeyihiin oo siyaasad inaad kula heshiisaan oo deegaan ahaan iyo beel ahaan aa ballanqaado iyo u samaysaan oo heshiis la galo ayay geeyaan. Hal qof doorasho idinku ridi maayo. Deegaanka Xirsi ka soo jeedaa hal qof doorasho idinku ridi maayo, ku dhaaran maayo, laakiin inta aqoonteeda idinku ridi maayo. Inaa inanta ku aflagaadaysaan waa ceeb. Inaad dadka deegaankaa ka soo jeeda ee beeshaana iyadana aflagaaday ku tahay, nin baanu idinka wadanaa, ceeb bay ku tahay. Waxaan ku gebagabaynayaa xisbiga Kulmiyow, ka daaya dadka lugooyada. Korneeladan gacan ku-dhiiglayaashaa sidan kagama qaadaysaan. Muddo dheer bay struggle u soo samaynayeen inay halkaa yimaadaan. Ciyaar kaga qaadi maysaan. Qori afkiibay yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. Markhaatigeediina waa ka tihiin. 94 baa markhaati ka ahaydeen waxay sameeyeen. Maantaa arkaysaan waxay samaynayaan. Carruur siidhi sidata in madaxa dhowr iyo 20 laga toogto, intaasoo habloodoo yaryarna lagu xidhxidho, ilaa Cero ayay tooganayeen. Yaa maanta odhanaya doorashaa noocaasa la gelaya? Kumaa odhanaya? Waxaan idinkula talinaynaa aniga iyo marwadaasiba, war sidani ma aha in aad dadka gumaysaan oo ku gumaysaan sidan. Waa sidii uu sheegay garaadku, waa gunnima ka socota noocan. Gunnimadu waxa weeyaan waa systemka, maaha reernimo. Systemka iyo siyaasadda ayaa gumayn laydhaha, xoog roonaanshaha maaha. 94, 96 waa xoog roonaateen, iyada oo Yemyem iyo qadaad weyn oo dham isugu keen tagtay ayaa maxaabiis 180 ah miyay ahaaheen ayaa ka qabateen. Iyaguna midh maxaabiista idinkamay qaban, tallaabo idinmay riixin. Gunnimadu taa maaha. Gunnimadu waa siyaasadda. Markaad garan weyday aad jiidho weeye. Inantuna way idin saxaysaa. Waxaan idin leeyahay waan idinku dheereeyey. Dadka Soomaaliyeed oo na raalli ahaada. Igama idin baran inaan arrimaha ka hadlo, laakiin maanta way igu qasabtay because of gabadhaas marwada ah ee aqoon-yahanada ee la aflagaadeeyey iyadii aabbaheedba ayaan u soo galay. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.